الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وشرائط وجوب الجمعة سبعة أشياء. Wuxuu yidhi: washaraa'itu wujuubi aljumucati, jumcada waajibideeda shuruuddeedu, sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeye. Alislaamu, Islaam weeye. Waalbuluuqu, qaangaar weeye. Waalcaqlu, caqli weeye. Waalxuriyatu, xornimo weeye. Waaldhukuuriyatu waa dakarnimo, ragnimo. Waasixatu, caafimaad. Waalistiitaanu, iyo deganaasho. Halkan sheekh wuxuu ka galay salaatuljumuca. Salaatuljumuca waxay ka mid tahay furuudda waaweyn oo diinta islaamka ka mid tahay. Ilahina qur-aanka uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Marka waxa weeye ijtimaacaadka ummadaha muslimka loo jiday ayay ka mid tahay. Ummadda islaamka yacni kulamo badan baa loo jideeyey, kulamo yaryar, kuwa dhexdhexe, kuwa waaweyn. Kuwa yaryarka, ijtimaacaadka yaryarka, waxaa ka mid ah salaada jamaaca, salaada jamaacadoo kale, jamaacaadka shanta waqti lagu tukanayo waxay ka mid tahay kulamada yaryar oo iyagu joogtada ay ka mid tahay. Midda ijtimaacaadka yacni wasadka ah, dhexdhexaadkana, waxaa ka mid ah salaada jumcada iyo ciidda oo kale. Waxa weeye iyaguna waa kulan, kanuna waa usbuucii mar baa la kulmaya, ciidduna sanadkii ayaa laba jeer la kulmaa, labada ciid lagu kulmaa. Midda weyn, ijtimaaca weyn, waxa weeye waa midka xajka oo kale, sanadkii hal mar ummaddu muslimku meel kasta isaga yimaadaan. Ijtimaacaadkaasoo dhan marka waxaa loogu talagalay muslimiintu inay isku arkaan, ay maaragta isku ay ku midoobaan, ay maaragta quwadooda ku muujiyaan baa loogu talagalay, isku waraystaan, iskaga warqabaan. Yacni ummadaha aan muslimka ahayn sida badan ma qabaan meel dadkii kulminaysa. Masaajidka oo kale waxaa isugu imaanaya kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii weynaa, kii yaraa, kii carabka, kii cajamiga ah. Ummaddii o dhan baa halkaa isugu imaanaysa, saf galaysa, markaasi qofba qofka kale garabka ku qabanaya. Arrintaas marka waxaa keenaysaa inay dadkii ay isku mid noqdaan oo ay muujiso wuxdadii dadkii muslimiinta ah, midnimadeeda ay muujinayso. Marka sidaas ayay salaada jumcadu waxa weeye ay u tahay muhiim u tahay, oo weliba dadka ka taga intay ku waajibtay ay ka tagtay waciid baa ku soo arooray. Qofkii saddex jumco ka taga oo dadka ay ku waajibtay ah in ay qalbigooda la daboolahayo. Nacam. Wuxuu yidhi sheekhu marka dadka ay ku waajibayso ayuu sheegay, shuruud bay leedahay, qof kasta kuma waajibto. Waxaa shardiga horta, wuxuu yidhi: washaraa'idu wujuubi aljumucati, jumcada waajibideeda shuruudeeda, sabcatu ashyaa, waa toddoba shay. Alislaamu, qofku inuu muslim yahay qofka ku waajibaysaa. Qofka gaalka ah isaga tuko jumco la odhan maayo, isaga waxaa laga dalbahayaa Islaam, inuu soo islaamo. Markuu islaamo kadib ayaa laga dalbahaya, hadda jumco tuko la odhan maayo. Walbuluuqu, qaangaar, oo saqiirkii ilmihii aan qaangaarin waajibkuma aha, laakiin waa la barahaya. Walcaqlu, qofkii majnuunka ahaa isna, qofku waa inuu caqli leeyahay, qofka majnuunkaa ku waajibi mayso. Walxuriyatu, xorriyad baa shardiga. Qofku hadduu yahay qof addoonnimo ku sugan, qofka addoonkaah waxa weeye dad buu u shaqaynayaa, xorriyad ma leh, isaga marka ku waajibi mayso. Waadhukuuriyatu, ragnimo, dadka raggay ku waajibtaa jumcadu. Dumarka iyada waa u sunno inay tagaan, laakiin ragga waajib bay ku tahay. Walistiitaanu, iyo deganaasho, qofku waa inuu degan yahay, ee qof musaafira kuma waajibto. Halkaa waxaa ka soo baxday in waxaa jirta shan qolo aysan ku waajibayn. Shanta qolo waxa weeye: qofka dumarka jumcadu waajib kuma aha, laakiin waa u sunno, way tegaysaa, way xaadiraysaa muslimiinta dacwadooda hadday xaadirto way leedahay. Addoonkii waa ka labaad. Qofka saddexaad waa sabigii, kuma waajibayso. Qofka afraad waxa weeye qofka mariidka ah, qof jiran, isagana ku waajibi mayso. Qofka shanaadna waa qofka musaafirka, ku waajibi mayso. Marka shuruuddaas u dejiyey dadka ay ku waajibto jumcadu ku waajibayso. Alistiitaan marka leeyahay qofka waa inuu degan yahay. Dadka fuqahadu waxay u qaybiyaan dadka saddex. Qof waa qof mustawtin ah. Mustawtin macnaha waxaa laga wadaa meeshaanuu degan yahay, guri ku leeyahay, kama guuro, meel kale uma socdo, yacni xagaa iyo jidaal iyo wakti uu guuro ma laha, meeshaanuu degaan u ah, waa ka waddan dhigtay. Qofkaas marka waxa la yidhaha mustawtin. Waa qofkaas marka qofka isaga la rabo cadadda hadhowti loo baahan yahay inuu ka mid noqdo. Qofka labaad waxa weeye muqiim, waa qof isagu 3 beri iyo ka badan meeshaan inuu joogo raba, oo isagu meeshaan uu hadda wuxuu u joogaa dan buu u joogaa, waa arday, shaqaaluu ka yahay meesha, marka waa degan yahay, laakiin hadda dhulkiisii ma aha. Kaas waxa la marka muqiim baa la yidhahda. Qofka saddexaad waa musaafir. Qofka musaafirkaahi waa qof 3 beri iyo wax ka yar meeshaan joogay, isagu socdo weeye. Saddexdaas marka qofka mustawtinka ah oo isagu waddankan waddankiisa uu yahay, jumcadu waana ku waajib, waa ku waajib isagu, waa kow. Kan muqiimka laftiisa waa ku waajib, kan laakiin musaafirka ah isagu waajib kuma. Saddexdaas marka u qaybay. Marka wuxuu yidhi: Walistiitaanu baa shardiya, laakiin istiitaankaasi inuu meesha degan yahay waxaa raacaya qofku markuu muqiim yahay, asna waa sidoo kale waa laga rabaa. Wa sharaa'idu ficliha, salaadii jumcada samaynteedu ficilkeedii shuruud bay leedahay. Wa sharaa'idu ficliha, salaadii samaynteedu, jumcadii samaynteedu shuruuddeedu halaatun saddex weeye. An takuuna albaladu, beledku waa inay noqotaa misran magaalo, aw qaryatan amase tuulo waa inay noqotaa. Wuxuu ku leeyahay meesha jumcada lagu tukanaya waa inay ama magaalo weyn noqotaa ama tuulo noqotaa la degan yahay. Macnaha meel baadiyaa jumco laguma oogo, meel baadiye ah dadka reer guuraaga jumca kuma waajibto kumana ansaxayso. Dadka musaafiriinta hadday xataa badan yihiin oo musaafir ay yihiin oo socdaan meel degaan lagama rabo jumco, lagama rabo. Waxaa la rabaa waxa weye meeshaani meel degaana waa inay tahay, ama magaalo weyn ama waa inay tahay, ama waa inay tuulo tahay. Magaalo markay leeyihiin waxay yidhahdaan, waxay ku kala farqiyaan. Magaaladu waxay leedahay qaali bay leedahay, xaakim bay leedahay, suuq bay leedahay. Laakiin qaryadu iyadu shardi ma ahan inay nin madaxa iyo xaakim iyo qaadi iyo suuq, shardi ma ahan. Laakiin waxaa shardi ah inay dad oo jumcada ay ku waajibtay inay degan yihiin meeshaas oo jamaaca inay degan yihiin, yani 40 qof iyo sida madhabka uu yahay 40 qof ka yar jumco ma tukan karaan. Marka dad 40 gaarahayo meeshaas degan in la helaa. Laakiin meel bannaan hadday tahay oo baadiyaha ama reer guuraaga ama dadku khaymadaha degan ku jumco kama ansaxay. Walidaalika dadka kaamamka degan, shaqaalaha meelaha fogfog oo kaleeto kaam oo sharikad intay degtay meeshaasoo kale ay maarata kaam ka samaysatay, laga yaabo in bil 2 bilood la deganaado kadibna laga guuro, waxay ku leeyihiin meeshaasoo kale jumco kama ansaxayso oo jumco ma tukana, duhur bay tukanayaan. Marka wuxuu ku yidhi wa sharaa'itu ficlihaa, samaynteeda shuruuddeeda halaatun saddex weeye. An takuuna albaladu, beledku waa inay noqotaa misran magaalo, aw qaryatan amase tuulo. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkuna waa inuu noqdaa 40 40 oo min ahli ljumcati, dadkii jumcadu ay ku waajibaysay ah, 40 qof waa in la helaa. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtiguna waa inuu yahay baaqiyan mid jooga. Marka wuxuu saddex shardi buu u xiray. Meesha lagu tukanaya waa inay magaalo noqotaa ama tuulo noqotaa. Midda labaad, cadadka tukanaya jumcadu waa inay 40 noqdaan oo mustawtiniina, dadkii deganaa ah waa inay noqdaan. Madhabku sidaasuu qabaa. Madhabku wuxuu qabaa 40 qof ka yar jumca ka ansixi mayso. 40ku waxaa la rabaa weliba 40 oo degaan oo magaalada degan waa inay noqdaan. Madhabku sidaasuu qabaa. Ahlulcilmigu waa isku waafaqsan yihiin salaad jumco horta inay jamaaca laan aysan ansixayn, oo jamaaca mar kasta waa shardi. Laakiin waxay isku khilaafeen jamaacada cadadkeedu meeqo weeye. Qaar waxay yidhahdeen imaamka iyo khatiibka iyo laba nin haddii la helo intaas way ku filan tahay. Qaarkoodna cadado kale ayay sheegeen oo ka badan, qoloba waxbay sheegtay. Marka maxaa u daliila 40kaas? Waxaa u daliilay yidhaahdeen sida madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada ay qabaan, jumcadii ugu horreysay Ascad ibnu Zuraara ayaa tuulo la yidhaahdo Juwaatha ayuu ku tujiyey. Markaasaa la weydiiyey, waxa la cadadkiina meequu ahaa? Markaas wuxuu yidhi 40 baan ahayn. Halkaasay ka daliishadeen. Marka 40 baan ahayn, waxay culammada kale yidhahdeen marka 40 baan ahayn macnaheedu ma ahan haddaan 40 ka yaraan lahayn ma tukaneen, macnaheedu ma aha. Ee wuxuu sheegay uun maalinta ay tukanayeen 40 inay ahaayeen. Marka wax daliilah oo sariixa oo ku soo arooray in 40 ay khasab tahay ma jirto. Qowlka marka ugu raajixsan aqwaashaas waxa weeye meeshaas haddii dad jamaaca laga helayo intay doonaanba ha noqdeene, tuuladaas ama magaalada dad jamaaca oogi kara hadday joogaan inay jumco inay tukadaan laga rabo wey. Marka shardigan waa sidaas ayuu madhabku qabaa, 40 ayaa shardiya min ahli ljumca oo dadka jumcadu ay ku waajibaysay ah. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu waa inuu yahay baaqiyan mid baaqiya. Waqtigii duhurka baa la tukadaa jumcada waqtigeedu. Haddii waqtigii duhurku baxo jumco lama tukanaye, waxaa la tukanaya duhur baa la tukanaya. Xataa iyadoo jumcadii lagu jiro haddii waqtigii duhurku baxo oo casar la galo jumco lama tukanaye, salaadii duhur baa la tukanaya weeye. Wuxuu yidhi marka wa an yakuuna alwaqtu waa inuu noqdaa baaqiyan mid baaqiya. Fain kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, aw cudimat ishuruudu, ama shuruuddii la waayo, oo shuruuddii la waayo maxaa ka mid ah? Shuruudda saddex bay ahayd: beled ma ahane baadiyaa la joogaa, ama cadadkiiba 40 ka yaraaday, ama waqtigiibaa baxay. Shuruuddii la waayo sulliyat duhran, duhur baa la tukanaya. Wa faraa'iduhaa, faraa'ideedu waa shuruuddii qayb ka mid ah ayuu halkaana ku sheegay. Talaatun saddex weeye faraa'idda ay leedahay jumcadu, waxa weeye waa saddex. Khudbataani, laba khudbo oo yaquumu uu istaagahayo fiihimaa imaamku dhexdooda uu istaagahayo, wayajlisu uu fadhiisanahayo baynahumaa labada khudbo dhexdooda. Laba khudbo oo uu la istaagahayo, istaag ku akhrinahayo, labada khudbo dhexdoodana uu fadhiisanahayo baa shardiya. Khudbataani, laba khudbo oo yaquumu uu istaagahayo fiihimaa khudbada labada khudbo dhexdooda, wayajlisu uu fadhiisanahayo baynahumaa labada khudbo inta udhexaysana uu fadhiisanahayo ayaa shardiya. Kow. Wa an tusallaa, waa in la tukada rakcatin laba rakco fii jamaacatin, jamaacana lagu tukadaa. Waa shardi inay jamaaca in lagu tukado weeye. Wa hay'aatuhaa, jumcada hay'aadkeedu macnaha sunnooyinkeeda buu ka wadaa, arbacu khisaalin, afar arrimood weeye. Alghuslu, qubays, Wa tandiifu ljasadi, jirka oo la nadiifiyo, jirka oo la nadiifiyo. Wa lubsu thiyaabi albiid, dhar cadcad in la xirto. Wa akhdu dufri, cidiyaha oo la jaro. Waatiibu iyo tiib. Wa hay-aatuhaa, sunnooyinkeedu, arbacu khisaalin, afar arrimood weeye: alguslu, qubays; wa tandiifu ljasadi, jirka oo la nadiifiyo; wa lubsu thiyaabi albiidi, dhar cadcad oo la xirto; wa akhdu dufuri, cidiyaha oo la qaado la jaro; waatiibi iyo tiib. Marka akhdu dufrigan iyo tiibku waxay u yaalliin qofkii aan muxrim ahayn oo xaj iyo cumro aan xarmanayn, isaga looma ogola inuu cidiyaha iska jaro, tiibna maaragta looma ogola qofka muxrimka, marka isaga kuma jiro. Sidoo kale tiibka markuu sheegay, qofka dumarkaahi haddii ay salaada soo xaadirayso iyadana tiib inay marsato maaha, tiibka iyadana marsan mayso. Marka wuxuu ku yidhi marka intaasaa sunnooyinkeeda ka mid ah. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, alinsaatu, dhag raaricin, aamusid, fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda. Khudbada waqtigeeda waxaa laga rabaa dadka inay khudbada dhegaystaan oo aamusaan oo aysan hadlin. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wayustaxabu, waa la sunneeyaa, alinsaatu, aamus iyo dhag raaricin, fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda. Qowlka marka halkan uu ku sheegay waa qowlka jadiidka. Qowlka qadiimka imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa waajib, taas ayana raajixa in ay waajib tahay in la aamuso. Qofku mar haddii khudbada uu dhegaysanayo waa waajib inuu hadlaana, uma banaana. Qowlka jumhuurtuna waa sidaas. Inay sunno tahay madhabka ayaa la keli noqday, laakiin aqwaasha madaahibta kale waxa weeye waa waajib, sababto waciid baa kusoo arooray. Qofka xataa qofka walaalkii, qofka dembigiisa jooga yidhaahdo uskut, qofki yidhahdo aamus haddii yidhahdo, waxaa la yidhi laqwi buu sameeyey. Qofkii laqwi sameeyana laa jumcata lahu, wax jumco ma leh. Marka insaadka, in loo dhag raariciyo khudbadii oo la dhegaysto oo la aamuso, waa waajib wey. Laakiin sheekhu halkan wuxuu ku sheegay: wayustaxabu alinsaatu baa la sunnaya fi waqti alkhudba. Waman dakhala, qofkii masaajidka soo gala, walimaamu, imaamkuna, yakhtubu, uu khudbaynayo, sallaa rakcatayni, laba ragc ayuu tukadaa, khafiifatayni, oo fudud, laba ragc oo khafiifatayn ayuu tukanaya, oo taxiyatulmasjid ayuu tukanaya. Khafiifkaas marka waxaa lagu tilmaamay see fudaydintu maxay tahay? Waxa weeye inuu ku gaabsado waajibka, ku gaabsado inta waajibka, oo maalan faatixada kale ku gaabsanaya, rukuucda waa soo gaabinaya, sujuudda waa soo gaabinaya, uma yajlisu, wuu fadhiisanaya. Laba ragcoo khafiifa ayuu tukanaya. Xataa imaamku hadduu khudbaynayo waxaa laga rabaa inuu tukado taxiyat lmasjid. Waman dakhala walimaamu yakhtub, imaamku khudbaynaya, sallaa rakcatayn, laba ragc ayuu tukadaa, khafiifatayni, oo fudud ayuu tukadaa, uma yajlisu, wuu fadhiistaa. Sunanka maalinta jumcadu ay leedahay waa intaa, waa ka fara badan yihiin, laakiin sheekhu intaa ayuu sheegay. Waxaa ka mid ah maalinta jumcada waxyaabaha aadaabteeda waxaa ka mid ah suuratulkahfi in la akhriyo, suuratulkahfi in la akhriyo. Qofkii maalinta akhriya ilaa jumcada kale laga gaaro nuur bay u noqonaysaa. Waxa weeye arrimihiisa iyo baa loo nuurinaya, qalbigiisaa loo nuurinayaa, cibaadadii baa u fududaanaysa. Marka suuratulkahfi in la akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta jumcada in la badiyo salliga nebiga lagu saliyo sala allahu alayh wasalam, in lagu saliyo. Yani khasaa'ista maalinta jumcada ay ka mid tahay in la badiyo salliga nebiga lagu salinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta ka mid ah in ducada la badsado maalinta jumcada, siiba saacatulijaabada marka loo malaynayo. Waxayna u badan yihiin ahlucilmigu inay tahay bacda salaati alcasr ilaa qoraxdu ka dhacdo, waqtigaas inay tahay ayay u badan tahay. Marka qofku inuu uu ducada uu badsado waqtigaas uu ku mashquulo ayaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta jumcada. Maalinta jumcadu hadda waa maalintaas khayrka badan, khayru yowmin talacat calayhi shams, maalin qoraxay soo baxdo maalinta ugu khayr badan weeye jumcadu. Waa maalinta Nebi Aadam la abuuray, maalinta jannada la geeyey, maalinta laga soo saaray, maalinta ay dhacayso qiyaamadu, ay maarata ay dhacayso, waa maalin jumcaha. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah aadaabta jumcada ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Wasalaatu alciidayni sunnatun mu'akada. Salaada ciideynku waa sunno mu'akada, sunno la adkeeyey weeye. Ayadana waa ahlulcilmigu way isku khilaafeen, ma waajiba ma sunna? Qole waxay yidhahdeen sida madhabka hadda uu sheegay waxa weeye sunna mu'akada inay tahay. Qowl kale waxaa jira madhabka ah inay tahay fardu kifaaya oo muslimiinta guud ahaan laga rabo, qof qof loogama rabo, laakiin guud ahaan in salaad ciid la tukado la iska rabo ay waajib tahay, haddii aan magaaladaas laga tukan la dambaabayo. Qolo ahlulcilmiga ka mid ah sida axnaafta kale waxay qabaan fardu cayn weeye, fardu cayn in qof kasta waajib ku tahay. Sababta waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka xataa aan daahirka ahayn oo iyagu ay maaragta cudurdaar kale ayaa la amray inay soo xaadiraan. Marka haddiiba dumarkii la yidhi aan maaragta dumarkii asxaabu alkhuduurka, saaxiibaat alkhuduur, oo qolqolku aan soo bixi jirin ha la soo saaro maalintaas la yidhi, ragga marka inay ku waajibtaa waa min baabi awlaa bay yidhahdeen. Marka saasay yidhahdeen, waxay ku tilmaameen fardu cayn qof kastoo raga Inay waajib ku tahay. Waqtiga salaada ciidda la tukadaa iyadoo waa waqtiga salaatu duxaa, laga bilaabo qoraxdu markay soo baxdo oo qadru rumxin soo kor noqoto ilaa iyo waqtiga zawaalka duhurka laga gaaro ayay waqtigeedu yahay. Waxaana wanaagsan sunnadu ay tahay in bannaanka loola baxo, magaalada lagala baxo, meelaha saxraaga lagu tukado. Nabigu alay slat slam intuu tukanayay iyo khulafadii afarta ahaa kulli waxay ku tukan jireen asaxraa, masaajid kuma tukan jirin, bannaankay ugala bixi jireen magaalada si shaciiradaas loo muujiyo. Labada salaadood oo ciidda, labada ciideyn, ciidul adxaa waxaa wanaagsan in la dedejiyo si dadku ay fursad uga helaan inay udxiyadii qalaan. Laakiin ciidulfitri waxaa wanaagsan in xoogaa dib loo dhigo si dadku ay zakaatulfitrigii u bixiyaan, leanna zakaatulfitrigu waxaa waajiba in la bixiyo qabla salaati alciid. Marka si dadku fursad uga helaan in salaatulfitriga, ciidulfitriga in dib loo dhigo, ciidul adxaana la dedejiyo ayaa wanaagsan. Ciidulfitriga intaan la aadin ka hor waxaa wanaagsan qofku inuu wax cuno ayaa wanaagsan, timir iyo hadduu heli karo rutab iyo hadduu waabiyo inuu maaragta uu afuro ayaa wanaagsan. Laakiin ciidul adxaa wuu ma afurahayo ilaa uu haddii uu udxiyo qalanayo udxiyadiisaas uu cuno. Waxaa kaloo ciidda sunno ah in qofku dhar wanaagsan, dhar qurxoon uu xirto, in lays maaragta la muujiyo farxad iyo jamaal la muujiyo ayaa maaragta. Waxaa ka mid a sunnooyinka sidoo kale mukhaalafatu ariiq, qofku dariiqii uu ku baxay dariiq ahan inuu kusoo laabto sidii nebiga sunnadiisu ay ahayd. Haddii meesha musallaha la gaaro, musallaha haddii la gaaro waxba la tukan maayo oo sunno ka horeysa ma laha iyo mid ka dambaysa midna. Laakiin haddii meeshu masjid tahay, qofku markuu masaajidka taxiyatulmasjid buu tukanaya. Laakiin hadday saxraa tahay waxba loogama baahno, uu iska fadhiisanaya. Nacam. Takbiir bay leedahay ciidda. Takbiirtu marka iyadu waa laba nooc. Takbiir mutlaq ah oo habeenkaas ciiddu ay soo gashay oo qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa iyo laga gaaro inta salaada laga tukanayo ciidda in la takbiirsadaa, oo qofku dariiqa iyo guriga iyo meel kastoo mara iska takbiirsadaa waa sunno. Takbiir muqayadana way jirtaay oo ah maalinta, macnaha maalinta ciidul adxaada subaxda Carafo laga bilaabo ilaa maalinta u dambaysa ayaamu tashriiqa, maalinta 13aad casarka laga gaaro, salaadaha gadaalkooda in la tasbiixsado, in la takbiirsado, iyaduna waxa wey waa takbiir muqayad baa la yidhahdaa, oo waxay ku xiran tahay salaadaha gadaalkooda. Marka salaadaas oo kale marka wuxuu salaatu lciideyni, labada ciidood salaadeedu sunnatun sunno weeye, mu'akadatun la adkeeyey. Wahiya ciidu rakcataani, laba ragco weeye. Yukabiru wuu takbiirsanaya fi luulaa ragcada hore sabcan toddobo, siwaa takbiirat alixraam, oo takbiirta xirashada aysan ku jirin. Allahu akbarta uu ku xirtay kuma jirto, toddoba takbiirood kale ayuu takbiirsanaya. Culamada qaarkoodna waxay yihahdeen lix takbiirood, takbiiratulixraam markii lagu daro ayay toddoba noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin madhabku sidaan weeye, toddoba takbiirood oo aysan ku jirin takbiiratulixraamka oo midda salaada uu ku xirtay aysan ku jirin ayuu takbiirsanaya. Wa fi thaaniyati ragcada labaadna khamsan, shan ayuu takbiirsanaya, siwaa takbiirat alqiyaam, istaaggii uu kasoo istaagay sujuudda kasoo laabto oo istaagga usoo laabto takbiirta uu takbiirsaday shan aan ahayn ayuu takbiirsanaya. Wayakhtubu wuu khudbaynaya bacdaha salaada kadib khudbatayni, laba khudba ayuu khudbaynayaa. Yukabiru wuu takbiirsanaya fi luulaa tan hore tiscan, sagaal jeer, sagaal. Macnaha marka uu khudbada u istaago ayuu wuxuu takbiirsanaya khudbada hore sagaal jeer. Marka ma ka hormarinayaa yani ducadii istiftaaxi uu nebigu uu ka hormarin jiray khudbooyinka, ina alxamda lilahi nacmaduhu wanastaciinu. Marka sida uu hadda uu sheekhu qoray waxa weeye takbiirtaasuu ku bilaabaya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbarta ayuu ku bilaabaya, sagaal jeer takbiirta. Marka kadib uu khudbada bilaabaya. Laakiin ahlulcilmigu waxay yidhahdeen maadaama nebigu alay slat slam uu ku bilaabi jiray khudbatulxaaja, khudbatulxaaja ha iskaga bilowdo khudbadiisa, markuu dhammaystana takbiirtaas marka ha takbiirsado, sagaal ha takbiirsado khudbada hore. Wa fi thaaniyati tan labaadna, khudbada labaadna sabcan, toddoba jeer ayuu takbiirsanaya. Wayukabiru waa takbiirsanaya min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka min leylati alciidi ah, habeenka ciidda ah ayuu maarata takbiirsanaya, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamka uu kasoo galo fi salaati, salaada ka galo. Habeenkaa ciiddu ay dhalato, habeenka qoraxdu dhacdo, habeenka ciidda laga bilaabo dadku waa takbiirsanaya, waa takbiirtii mutlaqa ahayd, iska takbiirsanaya ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamka uu kasoo galo, ilaa uu ka galo fi salaati, salaada uu ka galo, intaa waa la takbiirsanaya. Wa fi ladxaa, ciidul adxaagana khalfa asalawaati, salaadaha gadaalkooda, almafruudaati oo la farad yeelay, min subxi yowmi carafata laga bilaabo subaxa maalinta Carafo ila alcasri, casarka laga gaaro, oo min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa, aakhirka u dambey, maalinta u dambaysa casarkeeda ilaa laga gaaro ayuu maaragta takbiirsa. Waa takbiirtii muqayadka ahayd weeye, takbiirta muqayadka ah oo salaadaha gadaalkooda ku qaydan ayuu ka wadaa. Marka.
Takbiirta muqayadkaahi marka iyadu waa ciidul adxaada, waxayna ka bilaabataa subaxda Carafo ayay ka bilaabataa ilaa Carafo oo sagaalaadkii ah, 10aadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka, salaada casar markii la tukado halkaasay ku egtahay ayaa la takbiirsanaya, bes intaasay ku egtahay. Waa takbiirta muqayadka oo salaadaha gadaalkooda ku xiran. Ama takbiirta mutlaqa iyada waa iska furan tahay. Marka ciidulfitrigana habeenkaas ay soo gasho, ciiddu soo gasho, laga bilaabo ilaa imaamku uu salaada ka galo, salaada ciidda ka galo, ayaa iyadana la takbiirsanaya ayuu leeyahay. Darsigeennana marka caaway intaa ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.